Asalaamu calaykum jaalayaal, kusoo dhawaada channelka Balaalimi kasoo joogtaan caalamka. Hadday tahay markii ugu horeysay aad ku cusub tahay channelka, like, share, subscribe, asxaabtaadana la wadaag. Maadaama dadka ugu badan ee igu xidhan channelkan ay u badan yihiin arday, maanta xaggan waxaan kaga hadlaynaa barnaamij xasaasi aada u muhiimsan. Markaa la soco bilow ilaa iyo dhammaad muuqaalkeenan. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qiimaha badan. Shan website AI ah waxaan kaga hadli doonaa. AI na waad garanaysaan, artificial intelligence, maskaxda macmalka. Hadal ku dheeraan maayo. Ka ugu horeeya waa Perplexity AI. Kan Perplexity AI nin waxaa iska leh Hindiya. Waa website AI ah oo free aad ku isticmaali kartid. Waxyaabaha uu leeyahay uu kaga duwan yahay AI-yada kale waxaa kamid ah isaga only searching answer. Waxaad weydiin kartaa, wuxuu ku siinayaa un su-aasha. For example, waxaa maanta aad rabtaa inaad ogaatid the latest news in the world, wararkii ugu dambeeyay caalamka, amba ciyaaraha, amba technologiyada, amba waxa waaye siyaasadda, amba waxay doontaa ha noqoto. Xagaa kolba website aad geli lahayd, journal aad akhrin lahayd, aad internetka maanta oo dhan aad baari lahayd, waxa uu kani ku sameynayaa inuu soo jawaabihii maanta wararkii oo ku dhan uu kuu soo koobo, uu ku siiyo. Waad galaysaa, waxaad ku qoraysaa, for example, "Tell me the latest news in the world today," ama "Tell me the difference between forex and cryptocurrency." Wuxuu ku siinayaa answer, answerkaas oo kuwo website lagu kalsoon yahay oo fiican uu kasoo xiganayo, isagoona leh qayb waxa weeyaan ku siinaya, kuu raacinayana referencekii. Xagga waxa weeyaan website-ada kale ee AI-gu ay without reference ay ku siinayaan, yacni meesha kasoo xigteen ayna kuu sheegayn. Laakiin Perplexity AI waa free. Waxa weeyaan jawaab su'aal ali su'aal taa doontid ayaa weydiinaysaa, wuxuuna ku siinayaa pertinent answer. Ha laga warhayo Perplexity AI. Talabaadi waa website AI ood wada garanaysaa dhammaantiinba. Waxaa la dhahdaa ChatGPT. ChatGPT waan wada isticmaalnaa arday haddaan nahay, meeshaa doontaa haddaad joogtid. ChatGPT wuxuu leeyahay qayb iib ah, payment ah, iyo qayb free ah ayuu leeyahay ChatGPT. Sida oo kale ChatGPT 01, ChatGPT 03, ChatGPT 04 oo kale. Qaybtiisa freeguna way jirtaa oo waa la isticmaalaa. Haddaad doonayso iibna, ChatGPT 4 iyo 3 iyo waxaasaad iibsan kartaa. ChatGPT isagu wax alle iyo information kaste oo weydiisid buu kaaga jawaabaya. Even xitaa wuxuu kaga duwan yahay Perplexity AI marka la eego, generate information buu leeyahay isagu. Maadaama maskax macmalana uu yahay, wuxuu ku generate garanayaa, uu ku samaynayaa information aan jirin marmarka qaarkood oo horeyna aan u jirin uu isagu samaystay, taas oo adiga marka lagaga baahan yahayna in aad iska filteraysid oo aad iska eegtid informationka ku siinaya. Information khaldanna uu bixin karaa, information saxana uu bixiyaa ChatGPT-ga marka la eego. Oo ChatGPT-ga isaguna Perplexity male generate, isagu waa AI cad, only answer quraata. Laakiin kani generate buu leeyahay. Waxaa doontidna waa weydiin kartaa, wuu ku siinaya. For example, "Tell me the latest news," haddaad tiraa ku siinaya. Haddaad tiraahid technology, the difference, haddaad ka tiraahid the latest Open AI, haddaad ka tiraahid the problem of DeepSeek haddaad ka tiraahid, waxaas oo dhan ku siinaya, iyada oo waxa weeyaan marmarka qaarkood bilaa reference ahaan uu kugu siinayo, isagoo reference leh. Kuwa iibka anu waxaan isticmaalaa marka la eego badanaa bilaashka, kuwa freegaan isticmaalaa, waayo isagoo iib ah ayaa mushaakilaad aad kala kulmaysaa. Marmarka qaarna isagoo aad iibsatay ayaa waxa weeyaan isagoo free uu ka fiicnaan karaa. Marka taa isha ha lagu hayo. Ka saddexaadi waxa waaye DeepSeek. DeepSeek waa website cusub AI ah oo laga leeyahay dalka Shiinaha, oo intan dambe guux badan uu ka jiro xagga marka la eego politicalka, oo Maraykanka iyo Yurubta ay leeyihiin xogaheena ayuu faafinayaa ama uu qaadanayaa. Laakiin anaga tahay wax naga galay ma jirto. Anaga only waa waxa weeyaan student maadaama nahay arday, waxaan rabnaa un xogaheena ardaynimo inaan ka qaadano. Waxyaabaha ay isku khilaafeen waxba naga gelin. DeepSeek isagu waxaa la dhahdaa wuxuu ka fiican yahayba ChatGPT-da, oo isagu reference buu ku siinayaa. Reference quraatana maahe.
Xagga uu ChatGPT uu ilaha uu kasoo xiganayo, uu kasoo bilaabayo, kani hab kasii shisheyso ay kasoo bilaabayaan. For example, waxaa ku qortay oo kale the Titanic, the ship of Titanic, amba waxaa ku qortay goormee ayay Titanic ay badda ay ku dhacday, Atlanta ay rogmatay oo kale kusoo qoraysaa. Wuxuu ku sheegayaa markaa xogtii xagga uu ChatGPT meel dhow kaaga soo qaadi karo, kanna DeepSeek meeshiisu kaaga soo qaadaya. Marka adaga maxaa nagala gudboon marka aad doonaysid inaad xog aad soo qaadatid, waxay doontaa noqoto, ChatGPT iyo DeepSeek labadoodaba isla isticmaal oo isku eeg xagga informationka siyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Dabcan way kala dugnaanayaan, laakiin informationka xaggii kasoo kala qaadayaan, yacni ma information dhow mise information meel dheer oo kasoo qaaday. Markastana waxaad eeganaysaa ka ku anfacayaad eegaysaa. Marka DeepSeek ha lagu hayo isha, waa website AI isagu aad u fiican oo free ana ku isticmaali kartid. Marka anigu waan isticmaalaa DeepSeekna. Marka aan ChatGPT uu buuq amba waxyaaba qaar aan ka dareemo, DeepSeek waan isticmaalaa. DeepSeekna waa lasii waxa weeyaan horeysiinaya oo lasii horumarinaya, isagana isha ku haya. Ka afaraadi waxa waaye Book Not LM baa la websiteka. Book Not LM waa website AI isaguna oo waxa gaar ahaan wuxuu u fiican yahay ardayda masterka iyo PhD-ga iyo tacliinta kale ay dhigtaanba. Wuxuu isagu sameeyaa, buug haddaa qortay oo kale ama waqti ma haysid inaad buug aad ku akhrisid, for example, buuggii meesha doonta dad ka soo qaadatid ama adigu aad iska leedahay waad gelinaysaa. Buuggaa wuxuu kaaga dhigayaa abu podcast isagoo kuu soo summarize garanaya, kuu soo koobaya. Imika buug baa dhex dhigtay, buuggii ayuu kaga dhigaya isagoo podcast. Waa dhegeysanaysaa, buuggii baa dhegeysanaysaa oo aad amba adoo gaarigaaga wada, amba adoo fadhiya, amba adoo socda, amba meesha ali meesha joogtid, isagoona uu kuu soona koobaya buuggii. Laga yaabaa in buuggu 300 page inuu yahayba, 300 amba 500 page, amba uu noqon karo 1000. Ma jiraan malaya wax 1000 like. Marka isagana ha laga wacan, aad buu fiican yahay. Ka shanaadi waa YouTube. YouTube haddii aad marka hore YouTube aad madadaalo aad u geli jirtay, dabcan madadaalada kama soo horjeedo, waa loo baahan yahay marka qaar, laakiin YouTube isagu waa meesha keliya ee maqal iyo muuqaal wax ali iyo wax aad rabtid aad ka heli kartid. Tacliin baa ka baran kartaa, luuqad baa ka baran kartaa, adiga ayaa influence ahaan samayn kara, xirfad baa ka baran kartaa, the latest news, wararkii, the all news, memorable wordka, intelligence-ka, wax ali iyo wax kaste, economical hadday noqoto, everything waxaad ka helaysaa YouTube. Marka isaguna waa number one haddii la eego social mediaha, waayo maadaama ay dadku badanaa ay maqli muuqaalka ay ka helaan. Dad waxaa jira dadka kala duwan yihiin, qaar baa ka hela only inay reading ay u akhriyaan, searching ay ku sameeyaan AI-ga xogaha iyo waxaas. Dadna waxaa waqti uma hayaan, only listening bay doonaan. Marka waxa weeyaan dadka kala duwan podcastiyada badanaa ay ka helaan inay dhegeystaan marka gaariga wadaan, marka ay iska nafisayaan. Podcastiyada sidoodu aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Marka this five AI website la soco kana warhay dhammaantoodna. Labo amba saddex taa doontid ayaad ka isticmaali kartaa, halna ha isku soo koobin xogahaaga. Waxa weeye ha rabtid laba ama saddex markaa isticmaashidna, waxaad arkaysaa dee difference-ka udhexeeya iyo xogaha difference-ka udhexeeya iyo meesha ay kasoo qaadanayaan. Marka waxa weeye muuqaalkan kooban, like, share, subscribe, hayn aragtidiinana commentiga noogu soo reeb. Aad baa umahadsantiin jaalayaal. Channelkana waxa weeyaan hadda marka ugu horeysay kusoo dhawow. Waxaan kala tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.